Walaalo ashiqa ah, waa dad Soomaaliya hormuud u ahaa jira weligood, aqoonta, halabuurka, diinta, dadnimada, wadaniyadda, wax walba ku tilmaanay. Shalay midnimadii Soomaaliya 1960-kii ayaga ayaa calankii uga horreeyay Soomaaliyeed oo xorriyadda helay, ayagaana inta Muqdisho yimid dalka midnimadiisii qayb weyn ka ahaa. Runtii waxyaabihii ku dhacay inta ay xorriyadda dalku 30-kii sano dowladda ay ka jirtay, 60-gii, 60-kii ilaa 90-kii, waxyaaba badan ay tirsanaayeen oo dagaaladii Hargeysa ku qabsaday oo maatadooda lagu laayay dowladdii kacaanka xilligeeda ay ka mid tahay. Soomaaliya o dhanna waa la xanuunsanaysay, waana waxyaabihii keena rajiimkii markaas jira dalka in laga saaro oo maaragtay Soomaaliya o dhan ay kacdo. Dhibaataduna keligood ma gaarine, meel kastay gaartay. Waqooyi baryay ku dhacday, gobollada dhexay ka dhacday, Baya Bakoolay ku dhacday oo weliba gumaad badan ka dhacay, dagaaladii dushooda dhibaato badan lagu gaarsiiyey, Jubbooyinkay ka dhacday, meelo badana dhibaato ka dhacday. Xataa gobolka Muqdisho waa ogtihiin waxa ka dhacay, weli dowladda ay joogto madaafiicdii ummadda lagu laayo, dad badan oo odayaala xataa lagu laayo oo aad u qiimo galahayo, Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weliye Maalin iyo ka mid ahaayeen dad aad u qiimo badnaay. Marka walaalayaal, horta waxyaabaha aad tabanaysiin oo ah dhibaatadii idin soo gaartay, dadkii dhibaatadaas idinka soo gaartay kulligood aakhiray jiraan. Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wuu qaldoonaa. Dowladdii waagaas jirtana Soomaaliya o dhan baa ku jirta runtii, waqooyi iyo koonfurba waa lagu jiray, madaxweyne ku-xigeenada reer waqooyiga ka mid ahay. Laakiin malafkaas waa xirmay. In maanta marka la dul taagnaada ma aha, waa in dadka nool maanta mustaqbal loo sameeyo. Midda ictiraaf ku saabsan, Somalilan waa ictiraaf way haysataaba, haddayba haysataaba. Somalilan waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aad u ballaaran oo qiimaha badan, Geeska Afrika ku taalla. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay haysatay qayb ka mida yihiin ay haystaan. Cid maanta ka xigta ma leh inay Somalilan hadday calanka buluugga ka taagaan adduunka, UN-ka iyo Arab League iyo OAC iyo OAU iyo adduunka oo dhan meeshay rabaan intay tagaane waxay rabaan ka soo qaadan karaan, cilaaqaadna kula samaysan karaan. Calanka Soomaaliya calanka waxbay ka leeyihiin, Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaan. Waxa ay tabanayaan haddii tahay power sharingkana xuquuq xaqay u leeyihiin in laga soxo. Marka walaalayaal, dad ma ihidina 30 sano ma ahayn maanta inaad meeshaa joogtiin aad joogteen, idinkoo weliba amni haysateen oo horumar haysateen, oo aan qirayno annagu in aad ahaydeen dadka deegaankooda loo soo qaxi jiray oo dhibaatada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya, barta Soomaaliya ka dhacaysay adinku aad ka badbaadeen. Marka maanta inaad khaatumada isaga dheeshiin ma aha. Dad sharaf badan baa tihiin, halkan laydinkama necba. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo dowladda iyo golayaasheeda iyo shacabka koonfurta Soomaaliya degan oo dhan waa idin jecel yahay, waana idin og yihiin inaad qiimo badan agtooda ku leedihiin, soo dhoweyntiinina lama ilaawsana. Marka waxaad yeelaysiin, waxaan ku talinaynaa dhibaatada ay soo jiidayso sida hadda Sir Cumar Daahir u sheegayo, saddexda uu sheego khatarood, saddex kale ayaan ku darayaa, lix khatarood waayo. Lixdaas khataroodna ictiraaf ku sheega oo Yuhuudda oo idin siinaayo uu sheegaayo ayay ka wada dhalanayaan. Haddaan isla noolnahana waa arki doontiin, maxaa yeelay Yuhuudda meeshay galaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku ku sheega, wuxuu yidhi: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu lmufsidiin." Mar kastay dab horyaanba Ilaahay baa demiya. Marka dab horyaal waaye, xadaaro ma dhisaan, haddana fasaad unbay fidiyaane, wax ma islaaxiyaan. Marka inaan waqti isaga dhumisiin ma aha. Marka lixdaas arrimood, saddexdaas Sheekh Cumar sheegay ood maqlayseen, oo ay ka mid tahay inay ka dhigaan Somalilan saaxad dagaal oo tasfiyat alxisaabaat alxarbiya ay Yemanba kula galaan, oy hadda ka horna si cad idaacada uga sheegeen inay 2000 oo kilomitir oo Yeman ay ka fog tahay ay soo dhoweysan doonaan oo ay imaan doonaan waqooyiga Soomaaliya, si ay boqolaal kilomitir ama 1000 kilomitir ka yar ay uga weerari karaan. Waana fahmi karnaa, Yeman haddii madfac looga rido Somalilan, jawaabta ku dhici mayso Talaabiib, waxay ku dhacaysaa Hargeysa iyo Berberay ku dhacaysaa. Qodobka labaadna waa qodobkan ah yacni Abraham Accord, oo la og yahay inuu yahay qodob diin la'aana, sheekhaana sheega Sheekh Cumar Mukrama inaan ku laabto. Qodobka saddexaadna waxa waaye qodobka ah meeshii ay tagaanba balaayo ay geeyaano. Maanta hadday meeshaas yimaadiin ama la ogaado inay Yuhuuddu soo gashay, haddaba waad arkaysiinoo kooxihii argagixisada ahay waa kuwa maaragtay isugu habar wacanaya lahayo meeshaasaan aadaynaa. Marka meeshaas ayaa dhibaato badan ayay u horsoodayaan imaatinkooda iyo kitaabkoodaas faasidka ah oo riddada inay meesha waa keenayna ay yidhaahiin. Waa arrin khatar amniga Somalilan oo aad casiiz noogu ah, aad qaali noogu ah, khatar geli karta. Maxaa yeele waa meesha Soomaaliya ay horay ay yani u badqabka ay ku haysatay waaye. Marka maanta in loo soo raro marka argagixiso iyo balaayo iyo iyagoo Yuhuudaan la diriraynaa leh, iyagoo la og yahay in isla dirirayna, hadhow waxay qarxi doonaan, dili doonaan dad muslim ay yihiin, waa nasiib darro iyadana. Qodobka afraadna waxa waaye, Yuhuud waxaa lagu yaqaanaa meesha ay tagto inay khayraadkeeda ay boobto, dadkeedana ay yasto. Waa dad aad isla weyn. Waxay walaalaheen Falastiin ku samaynayan waa ujeediin, waadna ogtihiinoo diinteena Islaamka Suuratul Mumtaxina Ilahi wuxuu ku xarimay in dad dadka ka barakicinaya muslimiinta deegaankooda, diintoodana kula diriraya, in cilaaqada la samaysto. Marka lala hadlayana muslimiinta o dhan baa lala hadlaya. Alla wuxuu leeyahay: "Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina", waxa kaliya Ilah idinka reebaya kuwa xaggooda.
Qaataluukum fi diini, diinka idinkula dirirsan. Ma yuhuudan diinta nagula dirirsanayn? Haddaan muslimiin naha waan nagula dirirsan yihiin. Waa kuwa diinta bedelaayaba oo Abraham Accord waxay u keeneen diinta inay la dagaalamaan. Waxay muslimiinta u leynayeen diintooday kula dirirayaan. Shacabka Falastiin oo dhan ay argaxiso u yaqaaniin. 100,000 oo qofooday ay 70,000na dileen, 130 kaleetana waa dhaawaceen, 200,000 oo qofooday muslimiinta ka qabaan. Ma cadow ka daran cadowgaasaa jira? Mase dhiigga muslimiin walaalaha Falastiiniyan dhiiggeenna ahayn oo anagu shaqa kuma lihin miya muslimiinta? Ilaahay xadiidka nabiga ogtiin sala Allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: in mathal almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasad alwaaxid fi lmu'miniina la yidhi. Xanuunka mu'miniintu jirka muslimiinta oo dhan hal xaba ayuu ka dhigayaa. Marka jirka Falastiin, jirka Soomaaliya waa isku yaallaa. Somaliland, Soomaaliya, meel walba isku jiraan nahay. Waxaan u ka baxayaa, waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha khataraha oo la keen ka imaan doona oo aad u halista ah. Waxaa ka mid a nimankaas ayagaa marka ay meesha yimaadiin in ay samayn doonaan yacni arrimo aad u khatiira oo ay ka mid tahay in ay Soomaaliya qaybiyaan, mana ku hakan doonaan kaliya Somaliland, gobollo kaleeto ayay iyagoo yacni ku soo gambanaya federaalkan jahwareerka ah oo Soomaaliya qorta loogu duubay ay u soo gudbi doonaan. Waadna ogtihiin Turkiga isku dayeen inay PKK ay dacmiyaan si ay u kala kaxeeyaan, waa ku jabeen, Turkigu waa iska celiyey. Hadda Suuriya faraha kula jiraan, Kurdiga iyo Durzigii iyo Calawiyiintay rabaan inay ka jiraan dadka muslimiinta oo sunnada oo ahlu sunna ah. Marka maalin walba inay wax kala jarjaraana shaqadoodu tahay. Waxaa kaloo ka mid a nahbu khayraat albilaad, inay waddamada ay tagaan khayraadkooda ay boobaan, dadkooda qiimagalkana ay laayaan. Waxa ay hadda ka samaynayaan waad aragteen, jasiiraddeena Suqadra iyagaa degay oo qabsaday. Yeman waxaa ku ciyaaraya iyaga qola carbeedoo iyaga u shaqaysta oo dulli ah ayaa ku ciyaaraya Yeman. Suudaan waxaa isku diray oo isku baabi'inaya iyaga waaye, iyaga iyo qoladaas Carabta oo iyaga dabadhilifka u ah waaye. Marka maalin walba inay dhiig muslimiin isku daadiyaana shaqadooda tahay, wax kaleba ma qabtaanba. Waxa kaleeto oo ay samayn doonaan inay walaalaha muslimiinta ee Carabta ee mandiqadan masaalixda kule masaalixdooda ay hadidaan, oo Turkiga uu ka mid yahay, oo Sacuudi Carabiya ku jirto, oo Masar ay ku jirto, oo Jabuuti ay ku jirto, oo waddamada Carabta o dhan ay ku jiraan, inay Baabulmandab u fadhiistaan iyo Khaliija Cadan ee halkaas ay ku carqaladeeyaan. Ugu dambayn waxay Soomaaliya u soo jiidayaan nimanka ewelba baddeenna iyo barrigeenna damcay oo diriska ah oo iyaguna ayaga ku xiran oo falaashaha ah inay soo dejiyaan Soomaaliya. Marka waa khataro kulligood wada khatar ah oo wada dhinjar ah oo Somaliland maanta aysan u baahnayn inay ku muqaamarayso. Marka waxaan leenahay walaalaha Somaliland inay ka laabtaan baarlamaanka Somalilandna oo iyo madaxweyne Ciro oo imbaashatoor ahaa jiray oo safiir oo rajul rijal laga qabay runtii Soomaaliya la islahaa markuu yimaado wax badan baa Soomaaliya iyo Somaliland xataa lasoo dhawaan doonaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, annaga rajo weynaan ka qabnaa inuu khatartaas uu deegaanku maanta madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ka horreeya waa ka ilaaliyeen, inuu ka ilaaliyo oosan sabab u noqon in la waayo jiritaanka iyo amniga Somaliland oo maanta lagu naaloonayo qiimaha badan leh. Markaana waxaan kusoo dhaweynaynaa bayaanka in la akhriyo.